أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 267aad kana mid ah duruusi tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Dersigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 62aad min suurati Albaqara. Qaala tacaala: ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey ambiyadii nebigeenna ka horreeyey, waaladiina haaduu, iyo kuwa Yuhuudda noqday oo kuwaa ka dambeeyey, iyo wannasaaraa, kuwan kirishtaanka ah, iyo wasaabi'iina, qolada magacaas leh, man aamana billaahi, ciddii Ilaahay rumaysa, walyowmi alaakhiri rumaysa, wa camila saalixan, camal wanaagsanna fasamaysa, falahum, kuwaasi waxa ay leeyihiin, ajruhum bay leeyihiin, abaalkooday leeyihiin, cinda rabbihim yay ku leeyihiin, abaalkooda yay Rabbi agtii ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim, cabsi korkoodu ma ahan, walaa hum yaxsanuuna, kuwa murgayana ma ay aha oo ka tiiraanyoonaya waxay ka tageen. Waid akhadnaa, xus waqtii akhadnaa aan qaadnay, miihaaqakum, xusa, miihaaqakum aan qaadnay, ballankiinnii aan qaadnay reer Banu Israa'iilo. Wa rafacnaa, waqad rafacnaa, xaal aan kor yeelnay, fowqakum, dushiinnana, adtuura aan kor yeelnay, oo waqulnaa aanu nidhi: khuduu maa aataynaakum, waxaannu idin siinay ku qaata, biquwatin, si dadaal leh, wadkuruu maa fiihi, axkaamta iyo culuumta ku dhex suganna ku xusa, bilcamali, lacallakum tattaquuna, aad Ilaahay ka baqdaane. Uma tawallaytum, aad jeensateen, min bacdi daalika, miihaaqaa ka bacdi, falowlaa fadlullaahi, Ilaahay galladiisu haddaanay jiri lahaynoo, calaykum, korkiinna Alla ku galladaystay, wa raxmatuhu aanay jiri lahayn, lakuntum, waxaad ka mid ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina ayaad ka mid ahaan lahaydeen, inta khasaartay baad ka mid ahaan lahaydeen. Walaqad calimtum, xaqiiqadii waad ogaateen, aladiina waad ogaateen, ictadow, xadgudbeen, minkum, xaal adinka idinka mid yihiin, fi sabti xadgudbay, maalinta sabtiga ah xadka tillaabay, oo la yidhi ha dabanina oo ha jillaabanina kalluunkii iyo mallaygii, oo ay jillaabteen oo dabteen. Oo faqulnaa lahum, aan markaa ku nidhi: kunuu ahaada, qiradatan, daanyeero, khaasi'iina, fogaaday oo Ilaahay naxariistiisa ka durkay. Fajacalnaahaa, waxaan ka yeelnay cuquubada noocaasihi, nakaalatan, cuquubo lagu cibro qaato yaan uga yeelnay, limaa bayna yadayha, magaalooyinkii magaaladaa ku hareeraysnaa, iyo wamaa khalfahaa, kuwii gadaasheeda yimid intaaba, wa mawcidatan baan uga yeelnay lilmuttaqiin yaan uga yeelnay.
Ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeen, Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, aamanuu rumeeyeen, bilambiyaa'i rumeeyeen. Wahada tanbiihu minhu tacaala calaa ana man axsana min alumami asaalifati wa ataaca faina lahu jazaa'an alxusnaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo tilmaamay qolo si xun u dhaqantay, markii Ilaahay uu soo tilmaamay, Alla wuxuu inoo sheegayaa ummadihii naga horreeyey in dad Ilaahay rumeeyey oo wanaagsani ay ku jireen. Ina aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, ay bilambiyaa, ay ambiyadii rumeeyey, min qablu, hadda ka hor, yacnii reer Banu Israa'iil ka hor nebiyadii la soo diray ummadihii rumeeyey, saasuu ku fasiray. Waaladiina haaduu, iyo kuwa yuhuudoobay, humulyahuudu waa yuhuudda ah, iyo wanasaaraa, kuwa kirishtaanka ah, wasaabi'iin, saabi'a kuwa loo yaqaano saabi'a, wuxuu ku tilmaamay daa'ifatun min alyahuudi aw innasaara. Nimankan saabi'ada ah waxay ku andacoonayaan in ay rumeeyeen Nebi Zakariya wa min bacdihi Nebi Yaxyaa, sidaa iyagoo ay sheeganayaan, diintii xaqa ahaydna ay markaa ayagu haysteen, saasay ku andacoonayaan. Marka markii Nebi Ciise la soo diray kabacdi weeyaan, saasaa la leeyahay. Yaa qola Nebi Sakariya rumeeyeen, qolana Nebi Ciisey rumeeyeen oo nasaaray noqdeen, saasay u kala baxeen. Qolana waa ay diideenoo waa beeniyeenoo yuhuudiyaddii bay ku hareen. Saddexdaa qolo yay kala noqdeene. Qoladii marka Nebi Zakariya rumaysay oo yuhuudi ay beenisay, kuwaasaa loo yaqaanaa saabi'a, kuwaasaa loo yaqaanaa. Waxayna ku andacoodaan inaysan mushrikiin ahayn ee Ilaahay keligii ay caabudaan, diintii Nebi Ibraahimna ay haystaan, can dariiqi Nebiyillaahi Zakariyaana ay uga tagaan, saasay ku andacoodaan. Waxay sheegtaan inay suxuftii Nebi Ibraahimba haddeerba ay gacanta ku hayaan, yay sheegtaan kuna camalfalaan. Luuqaddii markaas ay ku qornaydna hadda inay ku hadlaan yay sheegtaan. Dhulka Ciraaq iyo Eeraan u dhexeeya yay deggan yihiin nimankaas saabi'ada la yidhaahdo caalamka maanta uga nool yihiin. Man aamana, ciddii rumayso oo minhum ka mida, billaahi rumaysa iyo walyowmi alaakhiri rumaysa, fii zamani nebiyina, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligiisa, dadkii nool ee ummado kale ah ee kitaabbo kaliya diimo kala haysta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeya zamankiisa, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeyo oo bishariicatihi markaa ku camalfalay shariicadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama, falahum, kuwaasi waxa ay leeyihiin, ajruhum, hawaabu acmaalihim bay leeyihiin, camalladoodii hawaabtoodii bay leeyihiin, cinda rabbihim bay ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim, rabbigood agtooda, walaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma aha, walaa hum yaxsanuuna, kuwa tiraanyoonayana ma ay aha. Ruuciya fii damiiri aamana iyo wacamila, waxaa loo dhowray oo loo ilaaliyey lafda man yaa loo ilaaliyey oo markaa mufrad baa loo celiyey. Wa fii maa bacdahu, wixii ka dambeeya oo jamaca laga dhigayna, macnaahaa man macnaheeda oo markaa jamaca loola jeedo yaa la ilaaliyey leeyahy. Wadkuruu, xasuusta, reer Banu Israa'iilow, id waqti xasuusta, akhadnaa miihaaqakum, aanu qaadnay ballankiinnii aanu qaadnay, ay cahdakum aanu qaadnay, ballankiinnii aanu qaadnay, ballankaasoo ahaa bilcamali bimaa fi towraa, inay ku camalfalahayaan kitaabkii Towreedaha dhexdiisa waxa ku sugan. Waqad rafacnaa, xaal aan kor u qaadnay, fowqakum, dushiinna aan kor u qaadnay, atuura, buurtii, aljabala, buurtii, buur markaas meel agtoodaa ku taallay baa la soo fujiyey oo weyn. Iqtalacnaahu, buurtii waan ka soo fujinnay, min aslihi yaan ka soo fujinnay, calaykum, korkiinnaanu keennay. Lamaa abaytu, markii aad diideen, qabuulaha Towraad axkaamteeda inaad aqbashaan oo aad tidhaahdeen kitaabkan wuu nagu adag yahay Muusow, mana qaadan karna aad tidhaahdeen, buur baa inta la soo fujiyey yaa korkooda la keenay, kaannahu dulla, sida Ilaahay Suuratu Acraaf ku sheegay, sidii dallad oo kale yaa looga dhigay. Laba mid doortaa layidhi, in laydinku habiyo iyo inaad qaadataan kitaabkaas, kala doorta. Waa qaadanay bay yidhaahdeen.
Oo waqulnaa aan nidhi markaa buurtiioo korkiinna saaran, khuduu maa aataynaakum, waxaannu idin siinay ku qaata, biquwatin ku qaata, ay bijiddin iyo waijtihaadin, si dadaal leh ku qaata. Wadkuruu maa fiihi, dhexdiisa waxa ku suganna xusa oo bilcamali bihi ku xusa, ku camalfalkiisa ku xusa. Ilan kitaabkii dikrigiisu iyo xuskiisu waa in lagu camalfalo weeyaan. Dee inta labada dhan laga dhunkada meel layska dhiga keliya ma. Lacallakum tattaquuna annaara, si aad naar isaga ilaalisaan, aw ilmacaasiya isaga ilaalisaan. Uma tawallaytum, aad haddana jeensateen, min bacdi daalika almiihaaqi, ballankaas adag ka bacdi aad jeesateen, can idaacati aan ka jeesateen. Falowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddaanu jiri lahaynoo calaykum korkiinna ahaaday, iyo wa raxmatuhu lakum, naxariistu Alla idiin naxariistay haddaanu jiri lahaynoo bitawbati idinkugu naxariistay, in towbad laydin waafajiyey, aw ta'khiirilcadaabi laydinkugu naxariistay, in cadaabkii dib laydinkaga dhigay laydinkugu naxariistay, haddaanay intaasi jiri lahayn, la kuntum, waxaad ka mid ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina, ay min alhaalikiina baad ka mid ahaan lahaydeen, inta halaagsantay baad ka mid ahaan lahaydeen baa layidhi. Walaqad calimtum, laamu qasamin, yacni laamtu waa laamu lqasam, waawduna waa xarfu isti'naaf buu leeyahay. Walaqad calimtum, waan dhaartaye, xaqiiqadii waad ogaateen, aladiina waad ogaateen oo garateen, caraftum garateen, ictadow tajaawasuu gudbeen, alxadda seerihii loo dhigay ka tillaabay, minkum xaal adinka idinka mid yihiin, seerihii loo dhigay ka tillaabay, fi sabti, maalintii sabtiga ahayd dhexdeeda, bisaydi samaki, dabashadii mallayga iyo kalluunka jallaabashadiisiina uga tillaabeen xadkii loo dhigay. Waqad nahaynaahum canhu, annagoo ka reebnay maalintaas sabtiga ah in ay dabtaan kalluunka, inay dabtaan oo jillaabtaan. Wahum qoladaasina ahlu Aylah, Aylah meesha la yidhaahdo dadkii degganaa weeyaan. Aylah waxay ka mid tahay dhulkan Urdun, koonfurta Urdun yay ka mid tahay. Dekadda weyn ee markaa dalkaasi uu leeyahay oo hadda Alcaqabah loo yaqaano, halkaasay Ayla ku taallay sida la tilmaamay. Faqulnaa lahum, waxaan ku nidhi markaa, kuunuu ahaada, qiradatan, daanyeero ahaada, khaasi'iina oo hoogay oo ba'ay, ama khaasiriina bimacnaa mubcadiin, la fogeeyey, amase baciidiina fogaaday, baciid fogaaday oo xaqigii ka dheeraaday, Ilaahay naxariistiisa ka dheeraaday. Eyga iyo marka la cayrinayo yaa loo isticmaalaa kelimatu ikhsa, yaa loo isticmaalaa markaa eyga oo ish layidhi oo kale, kuwii sidaa loo durjiyey oo Ilaahay naxariistiisa laga caydhiyey. Fa kaanuu, daanyaradii bay ahaadeen, wahalakuu, waana ay baabi'een, bacda 3 ayaamin, 3 maalmood ka bacdi waa ay baabi'een. Oo daanyarada maanta dunida joogaahi Yuhuuddii la masakhay kama soo jeedaan, ee daanyeerku makhluuq Ilaahay oo abuuran buu ahaa. Dadkuna daanyeerra kama soo jeedaan siday ku andacoonayaan kuwa maskaxda daanyeeradu ay saaran tahay ay ku andacoonayaan. Fajacalnaahaa, waxaannu ka yeelnay, tilka alcuquuba, ciqaabtaas waxaannu ka yeelnay, nakaalan baan ka yeelnay. Nakaalku waa cibratan maanicatan min irtikaabi midli maa camiluu, wax loogu cibro qaato oo looga haro falkii ay sameeyaan wax la mida in la sameeyo weeyaan. Fajacalnaahaa, cuquubadaas waxaannu ka dhignay, nakaalan, cuquubo lagu cibro qaato, cuquubo lagu cibro qaato oo dadka maqlay ayadoo kale ay ka haraan oo ka fogaadaan oo laga dheeraado. Limaa bayna yadayhaa, yacni limaa bayna yadayhaa, magaalada falkaasuu ka dhacay magaalooyinkii ku hareeraysnaa, horteeda ahaa waxaa laga wadaa ku hareeraysnaa. Limaa bayna yadayhaa ay limaa xawlahaa min alquraa, wixii ku hareeraysnaa oo magaalooyin ahaa, iyo wamaa khalfahaa, waxa gadaasheeda imaan doona, dib ka imaan doona. Bimacnaa magaalooyinkii xilligaas jiray Oo dadi ku noolaayeen iyo magaalooyin iyo dadyow dib ka imaan doona, intuba wax ay ku cibro qaataan iyo cuquubo adag oo lagu cibro qaato baa Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Ay lilumami allatii ummadahaasoo fii zamaanihaa joogay cuquubadaas. Fajacalnaahaa cuquubada waxaan ka yeelnay nakaalan, wax lagu cibro qaato yaan ka yeelnay, una ah cibro limaa bayna yadayhaa horteeda wixii ahaa ee xilligaa joogay, iyo wamaa khalfahaa waxa ka dambeeya ee gadaasheeda imaan doona cuquubada. Wa mawcidatan baan ka yeelnay wax lagu waano qaato lilmuttaqiina Allaha, kuwa Ilaahay caradiisa iska ilaaliya. Wakhusuu bidikr waxaa loogu gaar yeelay sheegidda muttaqiinta, waxaa loogu gaar yeelay liannahum almuntaficuun, ayaga unba ah kuwa intifaacsanaya, ayaga unba ah, bikhilaafi gayrihim, kuwa Ilaahay ka baqaynin ayagu ma intifaacsanayaan. Wadkuruu hoy xusta, xusa oo xasuusta, id waqti xusuusta oo xusa oo sheeg sheega, id waqti xasuusta qaala Muusaa wili liqowmihi ku yidhi, qoomkiisii uu ku yidhi, waqad qutila minhum qatiil, qof baa laga dilay, nin baa laga dilay marka ayaga, qatiilkaasoo laa yudraa aan la garanaynin qaatiluhu kii dilay aan la garanaynin. Wa sa'aluuhu Muusena waxay weydiisteen an yadcuwa Allaaha Ilaahay inuu baryo oo an yubayinahu lahum, ninkan ruux wixii dilay inuu Alla u caddeeyo. Fadacaahu markaasaa Ilaahay uu Muuse baryey. Qaala Muusaa liqowmihi uu ku yidhi ina Allaha ya'murukum, waxaa Alla idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neef lo' ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa atattakhidunaa, ma waxaad naga dhiganaysaa annaga husuwan wax lagu dheeldheelo? Waxaan ku nidhi ninkan la dilay wixii dilay noo sheeg, adna waxaad leedahay loo ah la gowraco, maxaa iska khuseeya, ma nagu ciiciyaaraysaa bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam acuudu billaahi, alla waxaan ka magangelayaa an akuuna inaan ka mid ahaado min aljaahiliina, inta jaahiliinta ah ee ummadda ku jeejeesta. Maxaa meesha ciyaar iyo dheeldheel maxaa keeni? Ambiyada agtooda ciyaari ma taallo iyo dheeldheel iyo jeejees. Qaaluu waxay yidhaahdeen idcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeye maa hiya ay maa sinuhaa, da'deedu waxay tahay, meeqay jirtaa. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam innahu Ilaahay yaquulu waxa uu leeyahay innahaa sacaas baqaratun weeyaan, laa faaridun duq aan ahayn, walaa bikrun qaalin yarna aan ahayn, cawaanun mutawasidatun weeyaan, mid u dhexdhexaysa bayna daalika bayna alkibari iyo wasiqari iyo u dhaxaysaa. Ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa laydin amrahayo sameeya. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa lownuhaa, midabkeedu waa maxay. Su'aashaas jawaabteeda Allah ha noo caddeeyo ee Ilaahay noo bari. Qaala wuxuu yidhi innahu Ilaahay yaquulu waxau leeyahay innahaa iyadu baqaratun weeyaan safraa'u oo midab jaallo ah leh, faaqicun lownuhaa midabkeeduna uu saafi yahay, weliba aad u dhalaalaya oo midab kale aan lahayn haddana dhalaalaya, taasoo tasuru nnaadiriina dadka fiirinhaya cajab gelinaysa quruxdeeda. Neef marka lo ah oo midabka jaallaha ah leh in la helo waa adagta, li'anna ayagaa dalbaday in wax lagu adkeeyo ile. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeye maa hiya waxa ay tahay, asaa'imatun am caamila, neef soofo oo foofo miyaa mise waa neef shaqaalo ah? Maxaa yeelay dheh ina albaqara lo sideedaba tashaabaha calaynaa uu iska kaaya adkaaday, wa innaa anaguna in shaa allaahu lamuhtaduuna kuwa ku hanuunaya yaan nahay oo garan doona lo'daasoo soo heli doona.
Qaala wuxuu uhi innahu yaquulu, alla wuxuu leeyahay, innahaa baqaratun weeyaanoo laa daluulun, mid shaqo lagu bahdelay aan ahayn, daluulka oo tuhiiru larda, dhulka faagta oo ciid carragedisa beeraha, walaa tasqi alxarha, mid beeraha waraabisana aan ahayn, musallamatun, ka nabad gashay, min alcuyuubi, ceeba dhammaantood, laa shiyata fiihaa, bar iyo calaamad kalena aan lahayn oo midabkeeda khilaafsan aan lahayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen al'aana, hadda ayaad ji'ta la timid, bilxaqi, tilmaan cad, saasay xaqa ka wadaane. Fadabaxuuhaa, sicii yay gowraceen, wamaa kaaduu, xaal aanay ku siganba, yafcaluuna, inay sameeyaan. Waid waqti xusa qultum qataltum aad disheen nafsan aad disheen oo faddaara'tum fiihaa, aa isku khilkhilaafteen, markaa qofka dilay aad garan weyseen oo la isku tuurtuuray. Qisada bilowgeedii weeyaan. Wallaahu ilaahayna uu yahay mukhrijun, mid bannaanka soo dhigaya oo soo saaraya, maa kuntum taktumuuna, waxaad qarinayseen. Faqulnaa, waxaan ku nidhi ayagii, idribuuhu, qatiilkii ku dhufta, bibacdihaa, neefkii aad gowracdeen qayb ka mida ku dhufta. Waa ku dhufteen, faxayiya, waa noolaaday. Kadaalika, sidaasoo kaleeto ayuu yuxyi allaahu almowtaa, kuwa dhintana alla u soo noolaynayaa, wayuriikum, alla idiin tusaya, aayaatihi, calaamadaha qudraddiisa, lacallakum tacqiluuna, saa wax u garataan. Uma qasad quluubukum, qalbiyadiinnii waa ay qalaleen, min bacdi daalika, markaa ka bacdi qalbiyadiinnii baa qalalay. Fa hiya, qalbiyadiinnu, kalxijaarati, dhagaxaanta oo kaleba weeyaan, ow ashaddu qaswa, bal ashaddu qaswa, maya ee dhagaxaanta qalbiyadiinnaa ka sii kakanoo ka sii adag. Maxaa yeelay dhagaxaantaba intan baa laga helay ku saamoobaya Ilaahay amarkiisa iyo cabsidiisa. Wa inna minhaa, dhagaxaanta waxaa ka mid ah, lamaa yashaqaqu, dhagaxaan dildillaacahaya oo wa inna minhaa wa inna min alxijaarati, dhagaxaantii waxaa ka mid ah, lamaa yatafajaru, lamaa yaa ka mida, kuwo yaa ka mida, yatafajaru minhu, uu ka soo burqanhayo, alanhaaru, webiyo. Wa inna minhaa, dhagaxaantii waxaa ka mida, lamaa yaa ka mida, qaar baa ka mida, yashaqaqu, dildillaacahayo, fayakhruju minhu lmaa'u, biyo ay ka soo baxahayaan. Wa inna minhaa, dhagaxaantii waxaa ka mida, lamaa kuwo ayaa ka mida, yahbitu, soo dhacahaya, min khashyati illaahi, liajli khashyati illaahi la soo dhacaya, oo Ilaahay intay ka baqaan soo dilaandiloonaya oo soo dhacayo, buurihii ka soo daadanaya yaa ka mida. Dhagaxaantu marka Ilaahay amarkiisana ma khilaafaan, waana ku saamoobaan cabsida Ilaahay iyo cadamadiisa waa la saamoobaan. Adinka laakiin qalbiyadiinnu dhagaxaanta waa ka sii qallafsan yihiin. Wama allaahu, ilaahayna ma uu ahaa, biqaafilin, ma aha mid moog, camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay ma uu mooga. Waid waqti xusa nebigii allow, ama wadkuruu xusa reer Banu Israa'iilow, id waqti xusa qaala Muusaa, Muuse uu ku yidhi liqowmihi, ku yidhi reer Banu Israa'iil, waqad qutila lahum, xaal laga dilay ayaga, qatiilun, ku la dilay, qaatiilkaasoo laa yudraa, aan la garanaynin, qaatiluhu, kii dilay. Wa sa'aluuhu, ayna dalbadeen oo weyddiiyeen, an yadcuwa Allaaha, Ilaahay inuu baryo, an yubayinahu lahum, inuu u caddeeyo qaatilka kan dilay. Fadacaahu, markaasaa Nebi Muuse Ilaahay uu baryey, amarkaana Ilaahay soo siiyey jalla wacalaa. Marka nin baa la dilay, ciddii dishayna waa la garan waayey, waa la isku tuurtuuray ninka. Marka waxaa la sheegaa nin aan dad dhalin inuu ahaa, dhaxalkiisana kuwa asaga ilmaadeeradiisa ay lahaayeen oo ay daahsadeen noloshiisii, ay daahsadeen oo yidhaahdeen kan haydin dhaafo, xoolihiisa aad qaadataan, oo ay si qarsoodiya u dileen oo ay qariyeen.
Qaala Muusaa liqowmi, wuxuu ku yidhi: ina Allaaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, sac inaad gowracdaan. Marka la yidhi sac gowraca, hadday inta soo qabtaan mid alla midkii soo sokeeyaba ay gowraca ugu jiidaan, arrintuba kafaa'ay ahaan lahayd. Laakiin way isku adkeeyeen, ayagana waa lagu adkeeyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa annaga, husuwan ay mahsuu'an binaa, kuwa lagu jeejeeso miyaad naga yeelanaysaa? Xaysu tujiibuna, marka aad noogu jawaabayso, bimidli daalika, saasoo kaleeto. Waxaan ku nidhi nin la dilay wixii dilay noo sheeg, adna waxaad tidhi sac qala, maxaa iska khuseeya yay leeyihin. Qaala Muusa yidhi calayhi asalaam: acuudu billaahi, Allaan magan gelayaa oo aan ka magangelayaa, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliina, inaan ka mid ahaado kuwa jaahiliinta ah, almustahzi'iina, ee dadka ku jeejeesa, inaan kuwaas ka mid noqdo yaan Ilaahay ka magangelayaa. Falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahu sha'niyo xaalku casmun, inuu arrin go'aanaho adag uu yahay, qaaluu, waxay dhaheen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, waxa ay tahay, yacnii maa sinuhaa, da'deedu waa imise jir yay leeyihin. Ma neef duqahaa, ma neef yarbaa, ma mid dhexdhexaad ahaa? Haddii marka la yidhi neef lo'a oo sac ah oo dhadig ah qala, haddii la yidhi sac inay qalaan bay ahayd, wuxuu doonaba ha ahaadee. Qaala Muusaa wuxuu yidhi: innahu, Ilaahay, yaquulu, waxa uu leeyahay, innahaa, ayada midda gowraca layidhi, baqaratun, waa neef lo'ah, sac, laa faaridun ay laa musinna, mid da'a oo duqowday aan ahayn, walaa bikrun, qaalin aan curanna aan ahayn, ay saqiira, cawaanun ay mutawasidatun wa nisfun bayna daalika, intaa u dhaxaysa, almadkuuru min asinayni, labada da' oo la sheegay mid u dhaxaysa. Fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna bihi, waxaa laydin amrayoo min dabxihaa, neef lo'a gowriciisa oo sac weliba. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa bal noo bari oo noo weydii, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa lownuhaa, midabkeedu waa maxay? Su'aashaasaan qabnaaye, Alla ha nooga soo jawaabo. Qaala wuxuu uhi: innahu yaquulu, alla waxa uu leeyahay, innahaa, ayada, baqaratun, waa neef lo'ah, safraa'u, oo jaallo ah, faaqicun ay saafiyatun sufratuhaa, faaqicun lownuhaa, midabkeedu uu saafi yahay oo midab kale oo dheeha aanu jirinin, midabka jaallaha ahna siyaado ku ah oo shadiidatu sufrati ah. Neef marka saas u eg in la helo waa wax naadir ah weeyaan. Faaqicun uu yahay mid shadiid ah oo daran sufradeedu, haddana saafi ah oo midab kale oo dheeha aanu jirinin, taasoo tasuru naadiriina, baqaradaasoo tasuru, cajab gelinaysa oo ka farxinaysa, annaadiriina ilayhaa, kuwa fiirinaya, bixusnihaa ay tucjibuhum, cajab gelinaysa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa waxaad noo weydiisaa oo noo baridaa, yubayin lanaa, ha noo caddeeye ee Ilaahay noo bari, Ilaahay noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeye maa hiya, waxa ay tahay, maxay tahay, maa hiya, maxay tahay? Oo maxay leeyihiin? Asaa'imatun, mid soofta miyaa oo daaq raadsata ayadu oo shaqo kale aan qabanin, xoolaha xidhada inta laga sii daayo maalinkaasoo dhan soo daaqa, haddana fiidkii soo xarooda, kuwaas miyaa? Am caamilatun, mise waa kuwa qoob xihan oo lagu shaqaysto? Shaqada ay sheegayaan, lo'da waxaa lagu fashaa beeraha lagu fashaa. Marka mid beeraha fasha miyaa oo carragedi samaysa, mise waa mid iska soo daaqda oo wax lagu qabsadaa oo shaqo ah aanay jirinin? Maxaa dhacay dheh?
Ina albaqara, jinsiga lo la dhahaa sidiisuba, tashaabaha calaynaa, waa iskaga kaaya ekaaday, likahrati, wuu fara badan yihi, lo fara badan baa midabka aad sheegtay leh, oo qaar uu yahay kuwo shaqaala ah oo caamila ah, qaarna uu yahay kuwo foofa. Marka middii ay tahay noo sheeg. Likahratihi falam nahtadda ila almaqsuuda, midda loo dan leeyahay ma annaan garan. Wa innaa in shaa allaahu, annaguna haddii Alla yidhaahdo, lamuhtaduuna baan nahay ilayhaa, kuwa garan doona oo ku hanuunaya yaana. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan: low lam yastathnuu lamaa buyinat lahum liaakhiri alabad. Haddaysan in shaa Allahu dhihi lahayn, weligoodba looma caddeeyeen oo wareerkaasay ku jiri lahaayeen. In shaa Allahudaasay ku badbaadeen. Qaala wuxuu uhi Muuse calayhi salaam: innahu yaquulu, Alla waxa uu leeyahay, innahaa iyadu baqaratun waa sac, laa daluulun, mid la layliyey, bilcamali lagu layliyey aan ahayn oo lagu bahdilay, camal lagu bahdilay aan ahayn, tuhiiru alarda, mid dhulka carragedisana aan ahayn, ay taqlibuhaa, dhulka gedisa, liziraacati, u carragedisa. Waljumlatu oo tuhiiru arda ah sifatu daluul weeye, daakhilatun, waxay soo gelaysaa fi nafyi, laa daluulun walaa muhiira. Macnuhu waa saas: mid dhulka carragedisana, mid la layliyey oo shaqo lagu layliyey oo lagu bahdilayna ma aha, oo lagu dilay, camal lagu dilay ma aha, ama lagu layliyey, shaqo lagu layliyey ma aha oo lagu bahdilay, mid ciidda gedisana ma aha. Walaa taskhi lxarha wa taskhi lxarha, sidoo kale ma ay aha mid beeraha waraabisa, ma ay aha oo biyo soo jiidda. Shaqada marka lo'da lagu qabtaa waxay tahay in lagu xidho wax carrada gediya oo qori ah, in lagu xidho oo inta lagu istaago shaygaasi ayadii ay socoto oo dhulka ay carragediso, sida maanta cagafta loo isticmaalo oo kaleeto. Iyo in ceelasha inta wadaan weyn lagu rido oo aan dadku jiidi karaynin, inta saci lagu xidho la socodsiiyo oo markaa uu ceelka ka soo saaro, oo markaasi beerihii lagu waraabiyo, lagu shubo baraago kanaala leh oo biyihii qaaday. Labadaa shaqo mid aan qabanaynin waa inay tahay, mid camal lagu bahdilayna aan ahayn. Musallamatun, mid ka nabad gashay waa inay tahay, min alcuyuubi, ceebihii, iyo wa aathaari alcamali, shaqada raadka ka soo gaaraya iyo dhaawacyadeeda. Ile neefkii marka lagu shaqaysto dhaawacyuu yeelanaya. Laa shiyata fiiha, laa lowna fiiha, midab kale dhexdeeda aanu ahayn, hayru lownihaa, midabkeeda aan ahayn jaallaha ah, bar calaamadoo kale aan lahayn. Neef marka hal midab uun leh oo aan bar kale lahayn, ayaduna waa xujo kale wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: al'aana, hadda ayaad ji'ta la timid, bilxaqi, ay nadaqta, waxaad ku hadashay, bilbayaani taam, caddayn dhammaystiran. Fatalabuuhaa, sacii bay raadiyeen. Fawajaduuhaa, sacii waxay ka heleen, cinda alfataa, wiilkii agtiisa, albaarri biummihi, hooyadii baariga u ahaa. Fashtarawhaa, way ka iibsadeen, bimil'i maskihaa dahaban, haraggeeda muggeed oo dahaba yay ka siisteen. Tafaasiisha noocaasa marka horay baan uga soo hadalnay, hadda waxaynu dib u noqonayna ma. Fadabaxuuha, markay dooneen oo ay soo hayeen, fadabaxuuha, waa ay gowraceen. Wamaa kaaduu, xaal aanay ku siganin, yafcaluuna, inay sameeyaan, liqalaa'i hamanihaa, lacagteeda qaalinimadeeda darteed. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan: low dabaxuu, hadday gowrici lahaayeen, aya baqara, neef kasta oo saca hadday gowrici lahaayeen, kaanat la ajsa'adhum, waa ka gudi lahayd. Markii layidhi naf neef lo aqala, markii layidhi hadday midda ugu horraysa gowrici lahaayeen waa ka gudi lahayd. Walaakin shaddaduu calaa anfusihim, ayagaa naftooda ku adkeeyey. Fashaddada allaahu calayhim, ayagana Ilaahay baa ku adkeeyey. Waid waqti xusa reer Banuu Israa'iilow qataltum aad disheen nafsan aad disheen oo fadaara'tum fiiha, ay takhaasamtum fiiha, aad ku muranteen oo Watadaafactum, isku dhiibdhiibteen oo isku riixriixdeen. Wallaahu xaal Ilaahayna mukhrijun uu yahay mid bannaanka soo dhigaya, mudhirun maa kuntum taktumuuna, waxaad qarinaysaanoo min amrihaa ah. Wahaadaakani ictiraadun weeyaan, wa huwa awalu qisati, qisada bilowgeedana weeyaan. Qisadii bay soo dhex gashay markaas. Faqulna idribuuhu, markii ay gowraceen ka bacdi waxaan ku nidhi: idribuuhu, kii la dilay ku dhufta, bibacdihaa ku dhufta, neefka qayb ka mida ku dhufta. Faduriba, waxaa lagu dhuftay kii meydka ahaa, waxaa lagu garaacay bilisaanihaa, carabkeedaa lagu garaacay, ow cajbi danabihaa yaa lagu garaacay, cajba danabihaa, dabagibinteeda, saynta meesha u dambaysa yaa lagu dhuftay, lafta oo sinta meesha u dambayso oo ay sayntu ka bilaabato weeyaan. Faxayiya, waa noolaaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: qatalanii fulaanun wa fulaanun, hebel iyo hebel baa idilay buu yidhi, libni cammihi, laba ilmaadiradiisa uu sheegay. Wa maata, markaa ka bacdi ba haddana dhimashadiisa ku noqday. Fa xurimaa, labadii waa laga qadiyey, almiiraasa, dhaxalkii ay u dileen waa laga qadiyey, wa qutilaa, waana la dilay. Saasuu kadalika ey yuxyi illaahu almowtaa, Ilaahay kuwa dhintay wuxuu u nooleeyaa ixyaa'an oo kadaalika saa oo kaleeta. Sida Ilaahay kaas u soo nooleeyey ayaa kuwa dhintay Ilaahay u soo noolaynayaa subxaanahu wa tacaala. Wayuriikum, alla wuxuu idin tusinayaa aayaatihi, dalaa'ila qudratihi, awooddiisa calaamadaheeda iyo astaamaheeda yuu alla idin tusinaya, lacallakum tacqiluun, si aad wax u garataanoo tatadabbaruun, aad u tadabburtaanoo fataclamuuna, ogaataan anna alqaadira, midka awoodaa, calaa ixyaa'i nafsin waaxida, hal naf inuu soo nooleeya kan awoodaahay, qaadirun waa karaa sidoo kaleeto calaa ixyaa'i nufuusin kaiiratin, inuu nafo fara badan soo nooleeyo kaasi waa awoodaa. Oo fatu'minuuna, markaa aad rumaynaysaan. Uma qasat quluubukum ayuha alyahuudu, intaa ka bacdi yahuudey qalbiyadiinnii waa ay qalaleen, salubat, waxay ka angegtay can qabuulilxaqi, xaqa inay aqbasho, min bacdi dalika almadkuur, kaa la soo sheegay ka bacdi oo min ixyaa'i alqatiili iyo wamaa qablahu, kii la dilay soo noolayntiisa iyo wixii ka horreeyey oo min al aayaati mucjisaad ah. Fa hiya qalbiyadiinnii kalxijaarati, dhagaxaan oo kale yay kala mid tahay, filqaswati, xagga qallalashaha, aw ashaddu qaswatan, ama way ka sii daran tahayba, minhaa, dhagaxaanta waa ka sii darantah. Wa inna min alxijaarati, dhagaxaantii waxaa ka mid ah, lamaa yatafajaru minhu alanhaar, wax ay ka soo burqanayaan webiyo ay ka soo burqanayaan. Marka laamtu waa laamulibtidaa, maaduna waa ismu mawsuul fii maxalli nasbin oo ismu inna ah wey. Wa inna min alxijaarati, dhagaxaantii waxaa ka mida, lamaa yaa ka mida, kuwo ayaa ka mida, yatafajaru minhu, uu ka soo burqanayo, alanhaaru, webiyo. Dhagaxaan intay kala dilaacaan biyo ka soo boodayaan yaa dhagaxaantii ka mida. Wa inna minhaa, dhagaxaantii waxaa ka mid ah, lamaa, kuwo iyo dhagaxaan baa ka mida, yashaqaqu, yashaqaqu iyo tashaqaqu, asluhaa yatashaqaqu, yashaqaqu, kala dhambalmahayoo kala dilaacaya oo fa yakhruju minhu lmaa'u, biyo ka soo boodayaan. Wa inna minhaa, dhagaxaantii waxaa ka mid ah, lamaa yahbidu min khashyati illaahi, kuwa Ilaahay cabsidiisa la soo daadanaya yaa ka mid ah. Adinku laakiin Ilaahay cabsidiisu marnaba idin saamayn mayso, qalbi dhagaxyaa noqoteen. Wama allaahu, Ilaahay ma u aha, biqaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Ilaahay ma mooga. Afatadmacuun, markaa mu'miniintii baa Ilaahay uu la hadlahayaa markii yuhuud axwaasheeda laga soo warramay. Afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan, an yu'minuu lakum, inay idin rumeeyaan kuwa noocaa dhaqankoodu sidaayay? Waqad kaana fariiqun minhum, xaal koox ka mid ih uu ahaa, yasmacuuna, kuwa maqla, kalaam Allaahi maqla oo fi Towraat ku yaallay, uma yuxarifuunahu, haddana hadalka Ilaahay dooriyo uu beddela, min bacdi maa caqaluuhu, markii ay fahmeen ka bacdi.
Waxaa dhici karaysa qofku waxa uu macnaha la beddelay fahan la'aan inay tahay baa dhici karaysa, laakiin ayagu markay macnihii fahmeen ka bacdi ayay kas u weeciyeen. Wahum yaclamuuna, xaalo weliba ay og yihiin inay been abuur samaynayaan. Waidaa laquu aladiina aamanuu, kuwa munaafiqiintooda ah, Yuhuudda munaafiqiintooda haddii ay la kulmaan kuwa Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta, markay la kulmaan, qaaluu, munaafiqiinta Yuhuudda waxay yidhaahdaan: aamanaa, annaguna rumaynay sidaa u rumayseen oo kaleeto. Waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin, qaarkood qaarka kale markuu u noqdana, qaaluu, waxay yidhaahdaan kuwii madaxda ahaa oo Yuhuudda ahaa oo aan munaafiqiinta noqonin: atuxaddiuunahum, adinka munaafiqiinihi mu'miniinta ma waxaad uga sheekaynaysaan bimaa fataxa allaahu calaykum, waxa Ilaahay idiin furay oo cilmi ah miyaa uga sheekaynaysaan? Liyuxaajuukum, si ay idinkula doodaan, bihi, shaygaasba, cinda rabbikum, idinkula doodaan oo idinkaga gar helaan. Haddana tilmaamihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee kitaabkii Towreedaha ku yaallay miyaad uga sheekaynaysaan oo aad leedihiin waa xaq? Ma waxaad doonaysaan hadhow inay ka gar helaan baad doonaysaan oo yidhahdaa: Ilaahayow, kuwani iyagoo xaqii garanaya yay beeniyeen, annaguna waxaan idhaahnaa ma ahan Maxamed nebigii la filayey ama la sugayey ma aha yaan idhaahnaa, idinkuna waxaad leedihiin waa kii la filayey. Saasay ku leeyihiin. Qaala tacaala: awalaa yaclamuuna, ma waysan ogeyn, anna Allaaha, Ilaahay jalla wacalaa, yaclamu, inuu og yahay, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay bannaanka dhigayaan intaba. Wa minhum, Yuhuuddii waxaa ka mid ah, ummiyuuna, kuwa caamo ah yaa ka mid ah, kuwaasoo laa yaclamuuna, aan garanaynin, alkitaaba, aan garanaynin, ilaa amaaniya iyo didiilo been ah ma ahayn. Wa in hum, ma isa aha ayagu, ilaa yadunnuuna, kuwa malamalaynaya ma ahayn. Faweylun baa u sugnaaday, cadaab daran baa u sugnaaday, liladiina buu u sugnaaday cadaabkaasi, yaktubuuna alkitaaba, kitaab ku qorahaye, biaydiihim, gacmahooda ku qoray, uma yaquuluuna, dhahaya: haadaa, kan oo kitaabkan gacmaha lagu qoray, min cindi illaahi buu ka ahaaday, oo kii Alla soo dejiyey yuu ahaaday, liyashtaruu bihi, say ugu beddeshaan, amanan qaliilan, xoogaa adduunye ah. Fa weylun, halaag yaa lahum u sugnaaday, cadaab shadiida, mimaa katabat aydiihim, cadaabkaa oo ka ahaaday wixii gacmahoodu ay qoreen. Wa weylun lahum, cadaab shadiidaha u sugnaaday, cadaabkaasoo ka ahaaday, mimaa yagsibuuna, waxay shaqaysanayeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Yuhuuddii: lan tamasana annaaru, naarinama taaban doonto, ilaa ayaaman, maalmo ma ahe eh, macduudah oo la tiriyo. Dhowr maalmood baan naarta gelaynaa, kabacdi waana laka soo saaraya, mu'miniintaa loo dabamarayay yidhaahdeen. Qul, waxaad tidhaahdaa: attakhadtum cinda Allaahi, Ilaahay agti ma waxaad dhigateen, cahdan, ballan miyaad Ilaahay agti dhigateen? Falan yukhlifa Allaahu cahdah, oo markaas Ilaahay ballankiisa ma baajinayo. Am taquuluuna cala Allah, mise Ilaahay korkiisa waxaad ku leedihiin, maa laa taclamuuna, waxaydan ogayno Ilaah baa ka been sheeganaysaan. Balaa, haahoo, naar waad gelaysaan. Man kasaba sayi'atan, xuma ruuxii kasbada, wa axaadat bihi khadi'atuhu, gefkiisuna ay dhan walba ka hareeraysa asaga, gefkiisuna dhan walba uu ka hareereeyo oo xuma isku gadaamaan, fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari ayay ahaadeen, hum ayaguna fiihaa, naartaa dhexdeeda, khaaliduuna, weligoodba waa ku jirayaan. Waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, wacamiluu saalixaati, wanaag falay, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu ljannati iyay ahaayeen, hum ayagu fiihaa, jannadaa dhexdeeda ayay khaaliduuna, weligoodba ku jirayaan. Waid waqti xus, Nebiga Ilaahayo, akhadnaa miihaaqa bani Israa'iil, reer Banuu Israa'iil ballankoodii aan qaadnay oo aan ku nidhi: laa tacbuduuna ila Allaha, Alla mooye cid kale caabudi maysaan, wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna waad u samafalaysaan, wadilqurbaa, kan qaraabada u saaxiibka ahna waad u samafalaysaan, walyataamaa, agoomahana waad u samafalaysaan, waalmasaakiinina waad u samafalaysaan, waquuluu linnaasi, waquuluu linnaas, dadka ku dhaha, xusnaa, wanaag ku dhaha.
Wa aqiimuu salaata, salaadda ooga, wa aatuu zakaa, sakada bixiya, wa aatuu zakaa, uma tawallaytum, intaad aqbasheen haddana aad jeensateen oo ka dhaqaajiseen, ilaa qaliilan minkum, in yaroo idinka mida ma ahayn. Wa antum adinkuna mucriduuna baa tihiin. Kuwaan xilliga nebiga jooga calayhi salaatu wasalaam, adinka laftigiinnuna xaqa waad ka sii jeensateen. Kuwii aad ka soo farcanteen oo asalkiinna ahaana xaqdiidyay ahaayeen, adinkuna xaqdiidyo kale yaa tihiin. Afatadmacuun, yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii ayuu la khitaabaya. Ataclamuuna akhbaarahum, kuwaas khabarradooda iyo akhbaartooda miyaad og tihiin? Oo fatadmacuun, markaasaad damcaysaan miyaa? Waa damcaysaan miyaa? Ayuha almu'minuuna, waa damcaysaan miyaa? An yu'minuu lakum baaba damcaysaan miyaa? Inay idiin rumeeyaan baaba damcaysaan miyaa? Ey laa tadmacuu, iimaan ha ka rajaynina. Falahum ayaga saabiqatun bilkufri, horay bay gaalnimo ugu caanbaxeene. Waqad kaana xaal uu ahaaday, miyaad damcaysaan inay idiin rumeeyaan fariiqun daa'ifatun minhum ka mid ah, axbaaruhum waa weliba culummadoodii, yasmacuuna kuwa maqla kalaam Allaahi maqla oo fi towraati ahaaday, humma yuxarifuunahu yuqayiruunahu, beddela hadalkii Ilaahay ee kitaabkii towreedaha ku yaallay yay dhegaysanayaan oo maqlayaan, haddana way beddelayaan. Gaar ahaan aayadihii towreed ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisiiyo tilmaamooyinkiisa xagga dabeecadda iyo khalqiga abuuritaanka intaba ku saabsanaa. Maalan, marka ay ku soo aroortay aayadahaasi in nebigu sala allahu calayhi wasalam ragga dhexdhexaadkiisa uu yahay, waxay ku beddeleen nin dheer weeye nebiga aakhiru zamaan, saasay ku beddeleen. Marka ay ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam nin timihiisu shallaysmayaan oo timo qiro leh oo taagmaya oo shallaysmaya yuu leeyahay, markay ku soo aroortana waxay ku beddeleen timo bisbis ah oo maaragtay aad iyo aad u jilicsan yuu leeyahay. Timihiisu waa madow yahay hadday soo aroortana waa beddeleen oo timaha midabkooda oo kale leh yay ku beddeleen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa indhamadmadow yahay markay ku soo aroortayna waxay yidhaahdeen maya ee aakhiru zamaanka nebiga imaan doona indhihiisu waa buluug, saasay yidhaahdeen. Sifadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku soo aroortay kitaabkii towreed ahaa oo nebiga tilmaamihiisa ahaa ayay inta ka beddeleen oo meeshii ka qaadeen, wax kale oo jeebkooda ah yay ku qorteen ayagu. Min bacdi maa caqaluuhu, weliba markii ay fahmeen ka bacdi bay beddeleen. Wahum yaclamuuna, xaalay og yihiin, annahum muftaruuna, kuwa been abuuranhaya in ay yihiin. Waidaa laquu, ay munaafiquulyahuudi, yuhuudda munaafiqiinteedu hadday la kulmaan, aladiina hadday la kulmaan aamanuu Ilaahay rumeeyey, qaaluu munaafiqiintaasi waxay yidhaahdaan aamanaa rumaynay bianna Muxammadan nebiyun inuu yahay, wa huwa almubasharu bihi fii kitaabina, waana midka kitaabkayga dhexdiisa lagu bishaareeyey, saasay dhahaan. Waa kuwa munaafiqiinoo yuhuud ah. Aamanna saasay leeyihin. Waidaa khalaa, bimacnaa waidaa rajaca hadduu noqdo bacduhum qaarkood ilaa bacdin xaggiisa u noqdo ayna iscidlaystaan, qaaluu waxay yidhaahdaan ru'asaa'uhum, yuhuudda madaxdooda, alladiina madaxdaasoo lam yunaafiquu aan munaafaqoobin, liman naafaqa cidda munaafaqowday oo yuhuudda ka mida waxay ku yidhaahdaan hadalkan soo socda. Markaa madaxdii yuhuudda oo yuhuudnimadoodii haysta oo aan munaafiqoobin ayaa kuwii yuhuuddan ahaa oo munaafiqoobay hadalka ku odhanay. Waxay leeyihiin atuxaddiuunahum ay almu'miniin, mu'miniinta ma waxaad uga sheekaynaysaan bimaa fataxa allaahu calaykum, bimaa carafakum, wixii Ilaahay idinku baray fi tawraati idinku barayoo min nacti Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, liyuxaajuukum liyukhaasimuukum, si ay idinla doodaan bihi maaga aad barteen oo u sheegteen Cinda rabbikum fi alaakhirati. Marka allaamu lisayruura, macnaha sheegitaankan hadda aad u sheegaysaan waxaa ka dhalanaysa maalinta qiyaamaha inay Ilaahay agtii idinkula doodaan xaqaad u sheegteen oo aydan rumaynin. Ilee maysan rumaynin, kuwani waa munaafiqiin, afka baarkiisay aamanaa ka leeyihiin, qalbigana diintoodii bay ku haystaan. Markay mu'miniinta la joogaanna mu'miniin bay iska dhigayaan, waxayna ku sheekaynayaan aayadihii Qur'aanka ahaa ee Nebiga sala allahu calayhi wasalam sifaadkiisa ku soo arooray fi Tawraa yay sheegayaan. Kuwii madaxda ahaa marka waxay leeyihiin, ma waxaad u sheekaynaysaan waxa kitaabkeenna ku qoran oo Ilaahay cilmigiisa idiin furay oo Alla idin baray? Arrintaasi waxaa ka dhalanaysa maalinta qiyaamaha inay idinka gar helaan. Fi alaakhirati wayuqiimuu calaykum alxuja, oo korkiinna xujada ay ku soo ogaan fii tarki itibaacihi, aad ka tagteen nebiga inaad raacdaan, maca cilmikum bisidqihi, adinkoo weliba og rasuulku run sheegayo calayhi salaatu wasalaam. Marka ma saasaad doonaysaan? Atafcaluun, ma saasaad yeelaysaanoo falaa tacqiluun, wax garanaysaan miya? Waxma garanaysaan miya? Annahum yuxaajuunakum idaa xadadtumuuhum fatanabbahuu. Arrinkaa ka digtoonaada oo ha u sheegina sirta ku taalla kitaabka Towreeda, ha u sheegina. Awalaa yaclamuun ayaluumuunahum bitaxdiid, ma waxay ku eedaynayaan in ay xadiis inay sheegeen aayadihii Qur'aanka ahaa in ay sheegeen miyay ku eedaynayaanoo? Walaa yaclamuuna, awalaa yaclamuuna, ma oga miyaa, anna Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Alla inuu og yahay ma ay oga miyaa? Waxa Towreed ku yaalla Allihii soo dejiyey ee caalimka ku ahaa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo diray una warramaya asagu may oga miyaa? Hadalkan markay isla joogaan isku siraysanayaan, markay nebiga u yimaadaanna qaybo ayaga ka mid yahay ay ku andacoonayaan inay mu'miniin yihiin, sidaas Alla inuu og yahay may oga miyaa? Waa kan Alla fadiixeeyey oo bannaanka soo dhigay sirtoodii. Awalaa yaclamuun ayaluumuunahum bitaxdiidi, ma waxay ku eedaynayaan in ay sheegeen aayadihii Towreed ahaa miyay ku eedaynayaanoo? Walaa yaclamuuna, ma ay oga miyaa, anna Allaaha Ilaahay jalla wacalaa yaclamu alla inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay bannaankaa soo dhigayaan intaba. Wa minhum yuhuud waxaa ka mid ah alyahuud, min alyahuud yani waxaa ka mida ummiyuuna baa ka mid ah, ay cawaam, caamo yaa ka mid ah, laa yaktubuun walaa yaqra'uun, kuwaan waxna qorayn waxna akhrinayn, yahuudiyaddana sheeganaya, kuwaasoo laa yaclamuuna aan ogayn alkitaaba aan garanaynin, kitaabkii Towreeda aan garanaynin, ilaa amaaniya been abuur ma aha, talaqawhaa ay ka heleen been abuurkaasi min ru'asaa'ihi madaxdoodoo factamaduuha iska cuskadeen oo iska qabsadeen. Amaani wax yididiila la abuurtay oo been ah, yacanii waa takhalluq, takhalluqu lkadib, been la samaystay mooye wax kale may oga. Oo xaqiiqada cilmiga iyo kitaabkii Towreeda uma sheegayaane, waxa iyagu ay beddeleen oo beenta ayay ku akhriyaan kuwa culummada isugu sheegaya. Laa yaclamuuna, ummiyiintaasoo laa yaclamuuna aan garanaynin alkitaaba aan garanaynin ilaa amaaniya, ilaa akaadiiba beena ma ahayn beeno, beenahaasoo talaqowhaa ay kala kulmeen oo ka heleen min ru'asaa'ihi madaxdooda, oo factamaduuhaa markaasay iska cuskadeen. Wain hum ma ahum kuwaasi ma ahan fii jaxdi nubuwati nebiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga nebinimadiisa ay diidayaan, diidmadaasi umay u sugna ayaga, ilaa yadunnuuna dannan mala inay malaynayaan ma ahee, walaa cilma lahum wax cilmiyana ma ay leh. Wixii markaa loo sheego ma iska qaadanayaan. Fii jaxdi nubuwati nebiyi iyo wagayrihi mimaa yakhtaliquunahu ay abuuranayaanoo been ah oo ayagu ay samaysanayaan. Ilaa yadunnuuna kuwa malaynhaya ma ahee dannan oo laa cilma lahum bihi, waa cilmiya kuma sugnaayo ma ay.
Fa weylun shiddatu cadaabin, weylku waa cadaabkiisa daran. Cadaabkiisa daran baa u sugnaaday liladiina u sugnaaday yaktubuuna alkitaaba, kitaabkii ku qoraya, biaydiihim gacmaha, mukhtalaqan xaal kitaabkaasi uu yahay mid la abuurtay, min cindihim laga abuurtay oo laga samaystay. Uma yaquuluuna markaa ka bacdina dhahaya haadaa kani min cindi illaahi buu ka ahaaday, sidaasay odhanaya. Intay kitaab been abuura samaystaan yay waxa ay leeyihiin kitaabkaani xag Ilaahay buu ka ahaaday, saasay leeyihiin. Min cindi illaahi buu ka ahaaday bay leeyihiin. Liyashtaruu bihi, si ay kitaabkaa ugu beddeshaan ugu iibsadaan, hamanan lacag qaliilan yaroo min addunyaa ah. Wahum kuwaasi alyahuudu weeyaan. Hayaruu waxay beddeleen sifata nebiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga sifadiisii tilmaantiisii yay beddeleen oo fi towraati ku qornayd. Wa aayata arajmina way beddeleen, wa khayrahumaa labadoodaas waxaan ahaynna way beddeleen. Wa katabuuhumaa waxayna u qoreen calaa khilaafi maa unsila, sidii la soo dejiyey si ka duwan ay u qoreen. Fa weylun cadaab daran ayaa lahum u sugnaaday mimaa katabat aydiihim, cadaabkaasoo kaa'inun ka ahaaday mimaa kii xaggiisa ka ahaaday katabat aydiihim gacmahoodu ay qortay. Wa weylun lahum cadaab daran baa u sugnaaday, cadaabkaasoo kaa'inun ka ahaaday mimaa yagsibuuna waxay kasbadeen. Sidaa waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa mimaa maadaasi in masdariya laga dhigoo la yidhaahdo fa weylun lahum baa u sugnaaday min ajli katbihim, min ajli katbihim wixii ay ku qoreen, biaydiihim ay ku qoreen. Wa weylun lahum baa u sugnaaday min ajli kasbihim wixii ay shaqaysteen darti ayaa cadaab ugu sugnaaday in la yidhahdana waa bannaantahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen Yuhuuddii lammaa wacadahum annabiyu annaar, markii nebigu sala allahu calayhi wasalam naar ugu goodiyey waxay dhaheen lan tamasana annaaru, lan tusiibana annaaru, naari nama asiibi doonto oo nama taaban doonto ilaa ayaaman maalmo mooye macduuda la tiriyo, ay qaliilatan yar, 40 yowman 40 maalmood bay yidhahdeen, ama 7 maalmood sida meelaha qaar ku qoran. Muddata cibaadati aabaa'ihim alcijla, muddadii 40-ka ahayd ee dibiga ay caabudayeen kuwa ay ka soo askumeen. Uma tasuulu, cadaabkaasi waa naga suulaysaayo adinkaa noo dabamarayay nebigu ku dhihin calayh isalaatu wasalaam. Qul lahum waxaa ku tidhahdaa nebigii allow attakhadtum xudifat minhu hamsatu lwasli, ittakhada hamsadeedii hamsatu wasliga ahayd yaa la gooyey. Istiqnaa'an waxaa lagu kaaftoomay bihamsati alistifhaam. Marka haddii la kala waxay noqon lahayd a ittakhadtum, marka hamsada ittakhadtum ku jirta waa hamsatulwasli, waa la xadfay, ee Ilaahay baa xadfay. Sidaasaa Qur-aanku ku soo degay ee in aadana taataabtay ma aha, waa sidii nebiga looga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam qoraalkiisa iyo dhawaaqiisuba. Attakhadtum cinda Allaahi, Ilaahay agtima waxaad dhigateen cahdan miyaad dhigateen, ay miihaaqan miyaad dhigateenoo minhu alle xaggiisa ka ahday, bidaalika aad kula ballanteen, ma Ilaahay baa sidaa kula ballanteen? Falan yukhlifa allaahu cahdah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisa alla ma baajiyo oo kama baxo. Ee ma Ilaahay baad kula ballanteen inuu 40 maalmood idin cadaabo kabacdina idinka soo saaro? Miyaa Ilaahay kula ballanteen oo Rabbi idinka yeelay markaas miya? Masaasa ballanka Ilaahay qaado alla ma baajiye. Am taquuluuna cala allaah, marka am wuxuu yidhi bimacnaa bal, bal ballan Ilaahay aad la gashaan ma jire eh taquuluuna cala Allaahi, Ilaahay korkiisa waxaad ku leedihiin maa laa taclamuuna waxaydan ogeyn oo cilmi darro ah. Sidaas waa la odhan karaa. Haddii kale amta mucaadilo waa laga dhigi karaa maadaama ay hamsatulistifhaam ka horraysay. Attakhadtum cinda Allaahi cahdaa, Ilaahay agti miyaad ballan dhigateen? Am taquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun, mise Ilaahay korkiisa waxaad ku leedihiin oo ku dhahaysaan oo kaga been abuuranaysaan waxaydan cilmi u lahayn oo been ah.
Ee Ilaahay sidaa ma idinkula ballaminin. Marka ma idinkula ballaminin Ilaahay sidaa ayadaa, mana jirto arrintaas. Balaa haaho, tamasakum unnaaru, naar baa idin taabanaysa, watakhluduuna fiiha, weligiinna waad ku jiraysaan weliba. Maxaa yeelay man kasaba sayi'atan, ruuxii xuma kasbada, aw wa axaadat bihi khatii'atuhu, gefkiisuna isku hareereeyo oo isku gadaamo, min kulli jaanibin, wa axdaqat bihi min kulli jaanibin, istawlat calayhi, gefkiisii baa ka qaalib noqday, wa axdaqat bihi, waa isku hareeraysay, min kulli jaanibin, oo kee ku dhacaysaa markaa? Bian maata mushrikan, waa asagoo mushrika inuu dhinto weeyaan. Qofkaas ayaa gefkiisii isku hareereeyeyo meel uu uga baxa ma jirto. Fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari bay ahaadeen, hum ayagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna, waa ku waaraya. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati bay ahaadeen, hum ayaguna fiihaa jannadaa dhexdeeda khaaliduuna bay ahaadeen, kuwa weligoodba ku jiray. Wadkur xus Nebi Maxamedow, id waqti xus akhadnaa miihaaqa banii Israa'iil, reer Banuu Israa'iil ballankoodii adkaa aanu qaadnay, fi tawraat, oo qulnaa ku nidhi laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila Allaaha ma ahe eh. Khabarun oo bimacna nahyi ah, ay laa tacbuduu, ha caabudininu, ila Allaaha moo. Wa axsinuu, ixsaan sameeya, bilwaalidayni ixsaanan, samafal biran wey, labadii waalidna baari u ahaada. Wadilqurbaana u ixsaan sameeya, kan qaraabada u saaxiibka u ixsaan sameeya, walyataamaa agoommaha u ixsaan sameeya, walmasaakiina u ixsaan sameeya. Waquuluu ku dhaha linnaasi dadkana qowlan ku dhaha, qowlkaasoo xasanaa wanaagsan, amase xusnan, sida hadda annaga inoo qoran, qowl fiican ku dhaha. Oo qowlkaasi muxuu noqoni? Min alamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkari wasidqi fii sha'ni Muxammadin warifqi bihim. Hadal saas ah dadka ula taga, wanaaggood fartaan, xumahood ka reebtaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintiisa aad ka run sheegtaan, inaad dadka u dhimrisaan. Waquuluu linnaasi xusna wa aqiimuu asalaa, salaadda ooga, wa aatuu zakaa, sakada bixiya, oo faqabiltum daalika, sidaas marka ballankaa laydinka qaaday aad aqbasheen oo waayahay aad tidhaahdeen. Uma tawallaytum, haddana aad ka jeensateen, can alwafaa'i bihi, ballanka inaad oofisaan aad ka jeensateen, ilaa qaliilan minkum ma ahe, wa antum xaal adinkuna aad tihiin mucriduuna, kuwa xaqa iska dadbay oo ka leexday aad tihiin. Amase wa antumta waxaa lagula khitaabaya kuwii zamanka nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam, oo la leeyahay wa antum adinka kuwiinnaa nebiga xilligiisa joogana mucriduuna, kuwa xaqa ka sii jeeda yaa tihiin, sida aabbayaashiinba ay ahaayeen kuwa xaqa ka sii jeeda. Canhu ka aabaa'ikum waa isagaa yidhi, xaqii baad ka sii jeensateen sida aabbayaashiinba uga sii jeensadeen yaa lagu leeyahay. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.